الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، آمين. Waqtigaa sanaad buu koobay waa 25 mir. Marka Allah inoo barakeeno. Haddii amiin yaraade barakada waxa weeyaan wax yar oo wax badan u dhigma weeyaan. 20 mir waxay u dhigmaysaa maxay? Saacad. Waaya, marka cashirkii maalin taanu qaadanay, xalaqadii hore aanu soo qaadanay ayaa xalaqadan la xidhiidha, isla xalaqadii hore weeyaan, laakiin waqtiga inoo saamixi waaya. Marka waa xalaqadii labaad bay noo noqonaysaa. Waaya, marka cashirka hore waan soo dulmaraya. Marka nin walba marka ilaa uu 10-ka xiise ugu horeeya, 10-ka xalaqa ugu horeeya waa kuwa muhiimsan weeyaan. Waxaynu insha Allah kusoo waxaynu ku wareega doonaa haddaan soo khulaasino wey. Waa wixii ma qorna, ma diiwaan gashanay, wax gacanta lagu qoray weeyaan. Labada tiir ugu horeeya waa macrifatu makhaarij alxuruuf iyo macrifatu sifaati alxuruuf. Xaraf walba meesha ka soo baxo inaad garatay makhrajkiisa iyo godkuu ka soo baxo, iyo macrifatu sifaati alxuruufi, xuruufta tilmaamahooda garashadooda. Xuruufta waa arki doonaa sida maalin taanu tilmaamnay. Xuruufta waxa weeyaan qaar baa walaala ah, qaar baa isku hooyo isku aabba ah, qaar baa isku hooyo ah, qaar baa isku aabba ah, qaar baa ilma adeera, qaar baa ilma abtiya, qaar baa dush iska yaqaana. Marka kuwii marka aada isugu dhow oo maxaa la ohan jiray isku hooyo isku aabba ah oo shaqiiqaan ah, kuwaas aad buu isugu ekaanayaan, sooma? Marka maxay u baahanayaan marka in wax lagu kala saaro, gaar ahaan sifaadka in lagu kala saaro ayay u baahanayaan. Waaya, marka labada tiir bay ku wareegi doonaa insha Allah. Maalinba inta markaa aan sabuurda inoo qaado ama intaas intaas baa cashir noqonaysa baynu qaadan doonaa. Marka cashirka hore waan aan soo yar dulmaraya. Hay, wadaadka isaga waajista khalaas, halkaa walaa xiise ka kaaga socota. Waaya, maadatu cilmi tajwiid, maadatu cilmi tajwiid. Haadii tani maadatu cilmi tajwiid, tajwiidka cilmigiisa. Cilmi waxa weeyaan waa garasho. Cilmi waa maxay? Waa garasho. Manaa shayga waa sidiisa u garata weeyaan. Macrifatu shay bima huwa fiih, shayga sidiisa aad u garata weeyaan. Tan imika maxaa la yihahdaa? Maxaa la yihahdaa? Maxaa la yihahdaa? Ha, si aan hayo adiga maanta ma soo qabanaya. Waa sabuuro, sooma? Qofka yidhahda imika waa dhagax weeye, maxaan oran qofkaasi? Waa jahli, sooma? Oo shayga siduu waa u gara waay, sooma? Laakiin qofka yidhahda waa sabuuro, maxaynu oranaynaa? Qofkaasi cilmi ayuu leeyahay. Maxay shaygaasi? Waa ka. Marka cilmi maxaa la yihahdaa? Shay weliba siduu yahay markaa u garato, maxay ka dhigan tahay? Shaygaasi cilmi baa u leedahay, waad garanaysaa wey. Shayga siduu yahay si aan ahayn maxay markaa u garatan, maxaa la oranaya? Shayga maxaa uga sugan tahay? Jaahil baa ka tabcinaa, jahli baa uga sugan tahay weyaan. Okay, isagoo jahli inuu sii qaybsamayo. Marka haadii tani maadatu cilmi tajwiid, cilmi loo yaqaano tajwiidka oo waa qawaacid ay culimadii diyaariyeen, laakiin waxa weeyaan waan arki doonaa insha Allah mabaadi markaa dhigan doono. Tajwiidka labaa loo qeybiya, cilmiyan wa camaliyan. Marna waa qawaacidda markaa kutubta ku qoran weeye, tanaa iminkaa dhigan inay ka mid tahay. Marna waa tadbiiqi weeyaan, oo ah xuruufta in sida loo dabaqo. Marka xuruufta in sida loo dabaqo oo sifooyinkoodii xaraf almakhrajkiisii sifadiisii la siiyo, maxay ka dhigan tahay? Waa wax nebiga laga soo gaaray calayhi salatu wasalaam, oo waxa weeyaan wax la diiwaangelimaha nebiga afkiisa laga qaatay calayhi salatu wasalaam. Laakiin wixii oo cilmiyeysan oo dadka waxa weeyaan aan carabta ahayn, sida inagoo kale cajamta ah, ma garanaysaa, dadka ceenkaasoo kale aan luqadda aan fahmaynin, qaab u fahmi karaan in loo dejiyo taamar dambe timi. Taana waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa waa annadari aw ilcilmiy, waa qaybta cilmiyan weeyaan. Waaye, waa taa raacda weeyaan, waa lagu siya sida hiya oo kale marka lagu istaago kale hiya, huwa oo kale huwa, sida Yacquub oo kale qirada lagu akhriyo kale. Marka haadihi tani maadatu cilmi tajwiid, cilmiga loo yaqaana tajwiidka maadadiisa weeyaan. Laakiin hadda waxaa loo isticmaalaa ay alfan baa loo isticmaalaa marka laga hadlayo kutubta dhexdeeda. Maada bimacna alfan weeyaan, fan alxadiid, fan alfiqi, fan almustalix, cilm alrijaal, cilm alluga, ila aakhirihi. Huwa tajwiidku marka Marka ma sharxayo, waan soo dhigan, garanaysa, waa isku soo xiraya keliya, horaan uga socon. Huwa tajwiidku cilmun weeye, cilmigaasoo yucrafu lagu garanayo. Huwa tajwiidku cilmun cilmi weeye, cilmigaasoo yucrafu lagu garanayo icdaau kulli xarfin, icdaau kulli xarfin, xaraf weliba siintii, xaqahu, xarafkaa xaqiisa la siiyo, iyo wa mustaxaqahu, xarafka waxa uu sii muteysanayo oo uga dhalanaya maxay? Xaqiisa uga dhalanaya. Marka xarafku wuxuu yeelanaya marka hore xaq buu yeelanaya. Xaqa markuu yeesho dabadeetana waxaa kasii dhalanaya maxay? Waxa loo yaqaana maxay? Mustaxaq. Oo mustaxaq wuxuu ka dhashaa xarafka, xaqul xarf uu ka dhashaa. Marka xaquhu maxay tahay? Marka xarafka xaqiisu waa maxay? Ay ikhraaju makhrajihi, ay ikhraaju makhrajihi, xarafka makhrajkiisa iyo godkiisa ka saaridii wey. Bimacnaa xarafka halkuu ka soo baxo inaad ka soo saarto waa xaq. Labada xaq uu yeelanaya ee xaqul xarf laisku yidhaahdo ta koowaad weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan wa icdaau sifatihi, sifadiisa iyo tilmaamta uu leeyahay oo aad siisa weeyaan. Sifadii allaazimati joogtada ahayd, sifadii maxay? Allaazimati joogtada ahayd, aan ka hareen ee mar waliba la socota. Inta waa isla fahanna sooma? Intaa maxaa la isku yidhahdaa? Xaqul xarfi. Marka daliilkan mar gaar baan aan dhiga doonaa insha Allah. Jazari wuxuu yidhahdaa: waraddu kulli waaxidin liaslihi walafdu wahuwa icdaau lxuruufi xaqaha min kulli sifatin. Intaasoo kaga baxay waraddu kulli waaxidin liaslihi. Marka xaqulxarf waa maxay? Waa icdaau lxuruufi xaqaha, xuruufta xaqeeda la siiyo oo ah min kulli sifatin, sifo walba ay qaadanayaan. Waana 17 sifa saan arki doona insha Allah. Sifooyinka labaa loo qaybanaya: sifooyin xarafka aan ka harayn la socda, waana tan iminka laga hadlay xaqul xarfiya, iyo sifa guurguurta oo mustaxaq noqonaysa. Marka sifaduu soo horeysay Jazariga, laakiin waxaa ka horey maxay? Waraddu kulli waaxidin liaslihi, xaraf walba aad asalkiisa u celiso, bimacnaa xaraf walba makhrajka ka soo saarto baa ayaa ta koowaada oo ikhraaju makhrajiya. Ta labaad waxa weeyaan waa sifada uu leeyahay oo aad siisa weeyaan, wahuwa icdaau lxuruufi xaqaha min kulli. Wadaadka wuxuu qoraya lama qoro. Marka wax la sharxayo fahamka waa inaad soo jeesataan. Iskuullada macalimiinta u diidan sooma arday wax qoraya ha, waayo maskaxda labada shay ma tarkiisi karto inuu waxna qorto waxna qofna uu fahmo, waa adkaanaysa. Wahuwa icdaau lxuruufi xaqaha min kuli sifatin wamustaxaqaha waraddu kuli waaxidin liaslihi wallafdu fi nadiirihi kamilihi. Hadda mala socota waaya. Marka xaqu lxarfi intaas aynu kaga baxnay. Mustaxaqahu iyo inaad garata maxay xarafka mustaxaqiisa. Mustaxaq waa maxay? Waaya. Marka mustaxaq waa maxay? Waa ay icdaau sifatihi, xarafka sifadiisa iyo tilmaamtiisa siintii weeyaan. Icdaa waa siin weeyaan, ay icdaau sifatihi, xarafka tilmaamtiisa siintii wey, allatii sifadaasoo tanshau ka dhalanaysa can tarkiibi alxuruufi, xuruufta maxay kulankooda. Tusaale laba xaraf iyo wixii ka badan kulanka ay kulmayaan axkaamta kasii dhalanaysa ba waxaa loo yaqaana maxay? Maxaa loo yaqaana? Mustaxaq. Macnaa imika xaqul xarf waxay ka dhigan tahay xaraf walba shakhsiyaantiisa, makhrajkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay. Laakiin mustaxaq waa maxay? Waa markay xuruufta ay kulmaan, sida dadka markay magaalada isugu yimaadaan ay wada darsaan ama jaar wada noqdaan, xuquuq baa ka dhalanay sooma oo jaarnimaa ilaa aakhirihi. Iyo wax kaloo iminka maanta caalam mucaasir soo baxay oo garanaysaa ilaa aakhirihi, oo leeyahay dowlad hoose iyo dowlad sare. Soo maqla waxa dowladdaas wax kama qabato dee, waa magaalooyinka wey, mise tuulooyinka dowladda ka jirtaayo kama jirto, waayo warku iska kooban, bii'addu waa bii'ad kooban wey. Marka mustaxaqu marka laba arrin buu ka yimaada. Ta koowaad waxa weeyaan xuruufta kulanka ay kulmayaan. Tusaale nuun iyo hamza ayaa kulmaya, maxaa la oranaya? Wax ka dhalanaya maxay? Idhaar baa ka dhalanaya. Sida man, nuun iyo hamza ayaa, nuun reeban baa waxaa daba dhacay maxay? Hamza. Sida man aamana, halkaa xukun baa ka dhalanaya. Imka nuunkii sifooyin makhraj buu yeelan doonaa, makhraj iyo sifa ayuu leeyahay, waa arki doonaa insha Allah. Aamana markaan aamana hamzadaas ugu horeysana waxay leedahay maxay? Sifooyin iyo maxay? Makhraj iyo sifa bay leedahay. Marka intaa laga yimaado kulanka ay kulmeen oo keliya waxaa ka dhalanaya maxay? Mustaxaq waxaa loo yaqaana ka dhalanaya oo ah sifo guurguurta, oo maxaa la oranayaa? Nuunkaasi hamze, nuunkaa reebane hamze uu daba dhacay, xukunkiisa wuxuu noqonaya la oranaya maxay? Alidhaar. Waxaa la oranaya maxay? Alidhaar. Idhaar waa maxay? Nuunka makhrajkiisa ka saaraysa. Nuunka waxaad ka saaraysaa maxay? Makhrajkiisa. Oo maxaa oranaysaa? Man aaman. Maxaa oranaysaa? Man aaman, man aaman. Isla nuunkii hadduu xaraf kale ula kulmo, xukun kala ka dhalanaya. Tusaale nuunkii wuxuu la kulmay maxay? Xarfulyaa. Wuxuu la kulmay maxay? Xarfulyaa. Wuxuu la kulmay maxay? Xarfulyaa. Sida man yaquulu, wa min annaasi man yaquulu aamana. Oranmaysa sida markii hore oranmaysa maxay? Nuunka yaa ula kulmay sida markii hore Man yaquulu oranaya, laga yeeli maayo. Iminka xarafkii xukunkan uu qaadanaya, maxaa la oranaya? Alidqaam, oo nuunka waxaa la sameynaya makhrajkiisa meesha laga saaraya, yaa baa loo bedelaya. Maxaa la oranaya? Man yaquulu. Maxaa la oranaya? Man yaquulu. Maxaa la oranaya? Man. Eegteer waxay ahayd man aamana, talak waa maxay? Man. Soo dhowr isma bedelin. Man yaquulu. Okay, isla nuunkii haddana isbedelaya balaag, maanaa sifada inay gurguraysa dareemaysa. Nuunkii haddana hadduu la kulmo xarful baa, baa hadduu la kulmo, nuunkii maxaa loo bedelaya? Gebigiisaba miim baa loo bedelaya. Maxaa la oranayaa? Aliqlaab. Maxaa la oranayaa? Sida min bacdi, min oran maysid, min bacdi, min bacdi mayd hayranaysa. Maxaad samaynaysaa? Nuunka miim baa u bedelaysa. Musxafka waa idinka arkayo, nuun raba markii ba ay daba dhacdo, nuunka maxaa hoos yaalla? Miim. Soo maaha? Miim jifaa hoos yaalla, soo maaha? Miimkaas waxay ka dhigan tahay miimkaasi baa dhawaqa iska leh, laakiin qoraalka waxaa qaatay maxay? Nuunka ayaa qaatay. Min bacdi ila aakhiri. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahda ikhfaa, oo aan inta aanu xuruufta waxaa ka mid saaban kale. Nuunkii hadduu la kulmo xarfu taa, nuunkii wuxuu la kulmay maxay? Xarfu taa, sida wadaadkaas waa looyay in tansuru llah, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Wadaad in tansuru llah oran maysid si markii hore ma harinaysa, oran maysid in tansuru llah, mana oranaysa maxay tii hore nuun reeba bacda ayaa idqaam kuma samaynaysa. Oran maysid maxay? Id tasrullah. Maxaad samaynaysaa? Wax intaa udhexeeya idhaar idqaam waxaan ahayn waa meel dhexaad, oo nuunkii waxa horta maqribkiisa ma taabanaysid. Waa qodob oo xaggaas idqaamku ka shabahaa. Dhinac kalena waxa weeyaan idhaarka dhinac uu ka shabahaa, oo sifatul gunna ayaa baaqiya. Sifatul gunna maxay ayaa baaqiya, gunnada haba ka dheeraatee ikhfaa. Marka ikhfaa waxaa loo yaqaana maxay? Waa idqaam, waxa weeyaan waa nuunka reebay inaad u bedesho maxay? Nuunka reebay inaad dhex geliso maxay? Waa idqaamu nuuni fi lxarfi aladi bacda. Nuunka waxaa la dhexgelinaya maxay? Xaraf ka dambeeya, maca baqaa'i lgunnati fi nnuuni aw almiim, ayadoo nuunkii miimkana maxay sifatu lgunna loo baaqeeyay. Oo maxaa la oranaya? In tansurullah. Maxaa oranaysaa? In marka hore waxay in tansurullah, mar kale waxaan tilmaamnay maxay? Oo waxaan idhi in tansuru lama oranaya de. In tansuru haddii la yidhahdo maxay noqonaysaa? Idhaar. Haye, lamana oranaya maxay? Id tasrullah, oo maxay noqonaya markaas? Maxay? Idqaam. Taa lama oranayo. In tansurullah la oranaya. In taa la oranaya maxay noqonaysaa marka? Iqlaab. Wax intaa ka duwan baa la oranaya. Maxaa la oranayaa? In tansurullah. Wa ama alikfaau faxaalun bayna alidhaar walidqaamu qad raweeya. Macaankiisa masaa'ib buu tujinaya, waa fisxay. Marka eeg, marka mustaxaq maxaa la yidhahda haddii lagu weydiyo, maxaa oranaysaa? Waa sifada ka dhalata maxay? Xuruufta kulankooda, laba xaraf kulankooda iyo maxay? Laba xaraf kulankooda iyo ninkaas waa maqan, yaa loo sharxaya? Ha soo jeesa. Laba xaraf kulankooda iyo maxay? Ha iyo wax ka badan markay kulmaan ba waxaa loo yaqaanaa maxay? Waxa ka dhalanaya maxaa loo yaqaanaa? Mustaxaq. Maxaa loo yaqaanaa maxay? Mustaxaq. Waana sifooyin badan weeye. Idhaarka ka mid aanu sheegnay, idqaamkii, iqlaabkii, ikhfaa, muduudii, wuquuftii, annabra, itbaacu alxarakaat, azminat alxuruuf, waa ila aakhirihi. So intaa lama fahmin. Ta labaad waxa weeyaan iyo wasifati laazima. Mustaxaq waxa kaloo ka yimaada maxay? Wasifati laazima, sifada maxay? Laazimada. Sifada laazima maxaa loola jeedaa? Waa sifada xarafka xarafkaan soo 17-ka sifa aan soo tilmaamnay, meenaan tilmaamnay dushan aynu ka sheegnay, waan dhigan doonaa insha Allah. 17-ka sifa ee waxa weeyaan xarafka aan ka harayn. Ha ila socod. 17-ka xaraf maxay? 17-ka xaraf maxay? Nimankii waaweynaa ah. 17-kii xaraf, 17-kii sifa. Haniya lak, baaraka Allahu fiik. 17-ka sifo waa hadalka, waa waxaan isku daray sharxi iyo soo jeedintiina. Bal soo jeesta wadada iyo salamo igu noqon sharxiga kaliya ii daaya oo nin adigu maskaxdaada ka adko. Marka 17-kaas sifo marka waxa weeyaan sifooyinka qaarkood sida isticlaaha iyo sida istifaalka, sida xalqadaan ku sheegay, waxaa ka dhalanaya sifo kale. Tusaale, isticlaa waxaa ka dhalanaya maxay? Maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya? Tafkhiim, oo waa in xarafka la weyneeyo. Isticlaa waxaa ka dhalanaya maxay? Tafkhiim. Istifaalna waxaa ka dhalanaya maxay? Carabka hoos loo dhigay. Maxaa ka dhalanaya? Tarqiiq. Maxaa ka dhalanaya? Xarafka la yareeyo waa ka dhalanaya. Tusaale, iminka khaa waa xuruufta carabka marka lagu dhawaaqay carab kor loo qaaday. Maxaa ka dhalanaya? In la weyneeyo, oo marka carab kor u qaado codkii muxuu dareemaya? Ciriiri, wuu weynaanaya. Marka khoo khoo. Tusaale, iminka daal markaad ku dhawaaqaysa carabka dhulka dhigaysa, waad jiifinaysaa, daal, daa, daa, ada. Marka maxaa ka dhalanaya? Marka sifaanka maxaa ka dhalanaya? Carabka codkii oo yaraada, istarqiiba ka dhalanaya. Intaa waa isla fahanna soomaan? Intaa waa cashirkii hore weeyaan, waa muraajaca. Marka nin walba marka soo jeeda, maskaxdaada soo jeeda, qaamaha iska laab, dareenkaaga soo jeeda. Haddaa arta adoo yaro baxaya, shaydaanka soo galee, isticaado la kaale, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaydaanka mar walba qofka wuxuu kala dagaalamaa tarkiiska maskaxda, inuu wax hore wax u fahmo.
Oo markuu qofku uu soo jeestaba waxyaalo kale ku faraya, halkaas xasuusinaya kan bare si aanu tarkiis u yeelan. Okay, saddex arrin baa jira. Marka soo jeesta, Abdifataax waa ka biyo iska cabay, bar soo jeesta. Saddex arrin baa jira. Waxaa jira maxay? Maxaa jira waadee? Cashirkan aanu idiin sheegayo cashir khudbad maaha. Khudbad maxaa lagu yaqaanaa? Khadiibkum baa la soo ogaya, sooma? Ma ahayn de? Ha, marka darsiga lagu dhigay marka khudbad maaha de, waa darsi caadiya. Marka maxaa lagaa doonaya? Tafaacul oo su-aashan ku weydiiyey maxay markii maxay inaad ka jawaabto. Sharx markaan aan sharxay dhinacaagana maxay inaad ka sharxdo. Intaas la fahna, sooma? Okay, saddex arrin baa maxay? Ta koowaad waxa weeyaan almawaadic, ta labaad waxa weeyaan makhaarij alxuruuf, waana cashirka maanta ugu muhiimsan weeyaan. Ta koowaad waa maxay? Almawaadic. Ta labaad waa maxay? Makhaarij. Ta saddexaad waa maxay? Alxuruuf. Maxay kala yihiin marka mawaadicdu? Labaatan ka dhamaanaya. Mawaadicda ila socda. Mawaadicda waxa weeyaan waa meelaha guud ee xuruufta maxay hayla socda adeede cajaa'ib. Mawaadicdu waa maxay? Waa meelaha guud maxay ay xuruufta maxay ka soo baxaan. Makhaarijtana waa maxay? Makhaarijtana waa maxay? Waa mawaadicda dhexdeeda ay mawaadicda sarreeya. Misaalinka maqsinkan oo kale isagaa naga ballaaran, sooma? Koona buu yeelanaya, bartan buu yeelanaya. Marka maqsinka marka dhinacyadiisa meel walba qofku uu fadhiyo maxaa la oranaya? Makhaarij. Soo intaa lama fahmin. Ta saddexaadna waa maxay? Waa xuruuftii. Xuruufta adigu iska noqo deh, adiga fadhiya xaraf noqo. Marka adigu tusaalaan xarafkii baa tahay, meeshaa fadhiisana waa maxay? Waa makhrajkii. Meesha aad si guud dhex fadhiisana waa maxay? Waa mawaadicdii. Marka mawaadicda guud ee xuruufta ka soo baxaan waa shan meelood weeyaan. Waa maxay? Waa shan xubnood oo jirka ka mid ah, ama shan meelood oo jirka ka mid ah ka soo baxaan. Marka shanta meelood marka ay jirka ka mid ayihiin, godadka ay yeelanayaan ee xuruufta ay ka soo baxayaan waa imisa? 17 cala araajixi. 17 waa maxay? Cala araajix waxay ka dhigan tahay qowlka raajixa. Aqwaal kala jirta, saddex qowl kale baa jira. Qowl kale oranaya waxa weeyaan afar, waa arki doonaa insha Allah, 14. Qowl kale oranaya 16, qowl kale oranaya 17. Laakiin qowlka raajix waa maxay? 17 kaasi. Okay, intaa markaan fahanna dabadeed, marka mawaadicda kulle waqtigu iska yari. Mawaadicda marka guud ee shanta ah, mawaadicda guud ee maxay shanta ah, waxaa ugu horeeya aljawf. Horta intaan aan faahfaahin aan guda gelin mawaadicda, waxaa kaloo loo yaqaanaa almakhaarij alcaama. Maxaa loo yaqaanaa? Maxay waa maxay? Waa meelahaas guud ay xuruufta ka soo baxaan. Makhaarijtan maxay noqonaya? Almakhaarij alkhaasa, makhaarij meelaha maxay si gaar xarafka uga soo baxayo. Xarafkana de waa kii lagu dhawaaqayo, saxiix kaama? Okay, markaan doonka inaan fahno meelaha marka xuruufta ka soo baxaan, waa kurkaas sare weeyaan. Waa maxay? Waa kurkaas sare. Intaas unba waxa weeyaan ay unba xuruufta lagaga dhawaaqa ee xuruuf faraha maxay laga dhawaaqa ma jiraan. Waan fahmay, sooma? Okay, marka maxaa ugu horeeya? Aljawf. Maxaa ugu horeeya? Mawdica guud ama maqsinka guud ama maqsinka koowaad ay xuruufta ka soo baxaan waa maxay? Aljawf. Waa maxay? Waa maxay? Aljawf. Haddaan si sariic u dulmaro, aljawf waa maxay? Waa jawf horta waxa weeyaan min atajwiif waa laga keena, waa meesha maran baa loo yaqaana, sida xadiidka saxiixa: in alladii laysa fi jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib. Qofka aan laabtiisa aysan ku jirin wax qur'aanahi wuxuu la mid yahay maxay? Wuxuu ka dhigan yahay maxay? Guri kharaabay ee laga tegey. Marka eeg, guriga muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Jawf buu leeyahay. Marka jawf inku waxaa loo yaqaanaa dhow intaan tasiixan uga gelin, jawf waxaa oran jira laabtan garaaci jira jawf, laakiin jawf lama yidhaha halkaan sadri baa la yidhaha, laabta weeyaan. Marka jawfku waa maxay? Waxa weeyaan afka bilowgiisa ka qaad, gudahaad gelaysa ilaa laga soo gaara maxay halka waxa weeyaan codka uu kasoo boodo halkaa horta. Marka la isku hanjay maxaa la yidhaha? Halkaas farta kaa gelinaysa lama yidhahdo. Intaas eeg, halkaa ka soo qaad, qasabada soo mar ilaa afka laga soo gaaro. Intaas maxaa la isku yidhahda? Maxay? Aljawf. Inta waan fahnay, sooma? Waxaa ka maxay? Alxalqa. Talabaad waa maxay? Alxalq. Xalq waa maxay? Waa qasabada dheer weeyaan. Waan fahnay, sooma? Okay, ta saddexaad waa maxay? Allisaan. Mawdica saddexaad waa maxay? Ha, xagga ayaga ka saddexaad waa maxay? Allisaan. Waa maxay ka saddexaadi? Allisaan waa maxay? Waa carabkaas wey. Xubintaa haddii qofka laga jaro 100 diyiisay noqonaysa weeyaan. Waa xubin qaaliya. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Labada indhood ishii waxay noqonaysaa haddii wax lagaa gaarsiiyo 50 wey. Labada waxay noqonayaan 100. Carab keliya laakiin muxuu noqonaya? 100 buu noqonaya. Okay, haye, maxaa ku xiga? Ashafataan waa maxay?
Waa ashafataan waa maxay? Labada dibnood. Ta shanaad waa maxay? Alkhayshuum oo ah sanqada weeyaan, waa laftaa dheer wey. Halkaa maa, halkaa waxaa loo yaqaanaa anf, laakiin khayshuum waa maxay? Waa laftaas wey, duufku soo dhaafay wey, fiiqa ka siinaysa. Masle faana sooma? Ama aad wax ka yar macaan markaad wax qunaynayso ama codka yar qurxinayso, halkaad wax ka qurxinayso weeyaan. Marka mawaadicda guud marka waa shanta. Markaan dib ugu noqon si sariica, waxaa ugu horay maxay? Aljawf. Waxaa ku xiga maxay? Aljawf. Waxaan yidhi waa afka bilowgiisa ilaa halkaa inta udhexaysa jawf la isku yidhahda, intaas ku furan baa la yidhahda. Alxalq oo ah qasabadaa dheer. Maxaa ku xiga? Allisaan oo ah carabka. Ashafataan oo ah labada dibnood. Alkhayshuum oo ah sanqadaasi. Inta waan fahanay sooma? Marka shantaa meelood bay xuruufta ka soo baxaan 29-ka xarafa. Okay, marka jawfka marka 17-ka marka makhaarijta ay waxaa loo qaybinaya maxay? Shantaas baa loo qaybinaya. Marka way kala badsanayaan. Inta ma fahnay. Marka godadka marka ay xuruufta ka soo baxayaan, jawfku wuxuu ku yeelanaya maxay? Hal god buu ku yeelanaya. Muxuu ku yeelanaya? Hal god buu ku yeelanaya. Godka waa maxay? Godka waa maxay? Dee waa god quraba dee, laga soo bilaabo afka bilowgiisa ilaa qasabada inta udhexaysa, ilaa halkaa ma garanaysaa alxalq, dhuunta halka ugu hooseysa, intaa isku furan ba waxaa loo yaqaana maxay? Aljawf. Makhrajkuna waa intaas de, intaasoo dhan ba maxaa isku yidhahda maxay? Makhraj bay, hal makhraj bay noqonaya. Hal xarafaan ka soo baxa, xarafkan waa maxay? Waa alif. Weli makhrajka makhaarijta waa loo qaybayaa alifka. Marka alifku wuxuu ka soo baxa maxay? Jawf. Alif wuxuu ka soo baxa maxay? Jawfka. Jawfkana degidiisa wuxuu leeyahay maxay? Makhraj qurab wala hal god buu leeyahay. Godkana waa isagoo dhan baa noqonaya godkiida. Waana fahanay sooma? Marka alif waa magaciisa weeyaan. Alif waa maxay? Waa magaciisa, oo alif waa magaciisa weeyaan. Marka lagu dhawaaqayo marka saddex arrin baa jira, isna casharada kale noqon doonaan, oo ah suurat alxarf, kitaabat alxarf, ismu alxarf, suurat alxarf iyo nutuqu alxarfi. Xaraf wuxuu yeelanaya maxay? Magac. Iminka kan waa maxay magaciisa? Waa maxay? Alif. Dhigaalkiisa laakiin muxuu noqonayaa? Soo ma garanaysaa dhigaalkiisa, suuradiisii, muuqaalkiisa muxuu noqonaya? Alif soo ma garanaysaan? Xariiqa saa u jiifa, qalinka iga maqan maanta. Iminka marka magaciisa iyo ma baranayna maxay iyo dhigaalkiisa, ee hadda waxaan baranayna maxay? Dhawaqiisa. Waana fahanay sooma? Marka alif marka lagu dhawaaqayo maxaanu samaynayna? Hamzadan ka horreysiina, waa kusoo jiidayna. Maxaan oranaynaa? Balaa meesha ka soo baxaa alifka gudaha, gudu codka gudaha dhex socda weeyaan. Bal nin wala ku dhawaaq. Sayida loo faham. Waxaan ku fahmi karta tusaalahan kale. Marka muduuda aad yar madaysa, tusaale waxaa oranaysaa maxay? Maa aghnaa. Balaag maa codka xaguu dhex socdaa? Af gudihii sooma? Maa aghnaa, maa saari maysaan. Okay, marka saddex arrin baa jiraan: mawaadic, makhaarij, xuruuf. Mawaadicdii marka mawdicii koowaad baynu qaadana waa aljawf. Makhaarijtii 17-kan wuxuu qaatay maxay? Makhraj quruu qaatay. Muxuu qaatay? Makhrajkaana xuruuf ahaan waxa kusoo bega maxay oo ka soo baxa maxay? Alif. Intaa waa fahna sooma? Okay, waaya alxalqa mawdica labaad maxay? Sharxi kamar maalintii sharx wuxuu ku go'ay arkaan tajwiid inagoo sharxina, marka mushkila ma lahan, markaan kusoo noqon doona. Marka alxalqa waa maxay? Mawdica labaad waa maxay? Waa alxalqa. Alxalqa waa maxay? Waa qasabadaa dheer weeyaan. Qasabadaa dheer waxay yeelanaysaa saddex maqrib bay yeelanaysaa. Maxay yeelanaysaa? Saddex god bay yeelanaysaa. Godka koowaad marka waa la kala qaybanaya, waxaa loo qaybanaya halka ugu hooseysa, bartanka iyo xagga ugu sarreysa. Xagga ugu hooseysa waxaa loo yaqaanaa aqsa alxalqa. Maxaa loo yaqaanaa maxay? Aqsa alxalqa. Maxaa loo yaqaanaa? Aqsa alxalqa. Maxaa loo yaqaanaa? Aqsa alxalqa. Waa dhuunta halka ugu hooseysa. Waxaan ka soo baxa maxay? Hamze iyo laba waa walaalo weeyaan. Waxay ku walaaloobay maxay? Meesha ka soo baxaan, meel qura ka soo baxaan. Bal ilaahayga a bismillah a ha a a. Marka saad u fahamta halkay ka soo baxdo, codka ha jarin. Codka maxay? Ha jarin. Codka sidaa ku go'o. A ha jarin de, a ha jarin de, a. Maxaa dareentay? Codka xagee ku go'o? Balaag a xaguu go'ay de? Waa ka. Okay, xaraf kale waa maxay? Xaraf waa maxay? Waa haa weeyaan. Haye, balaagayane bal ku dhawaaq bismillah.
Halkaan yartaada eeg. Hay, midna la soco dee inaad yaro tahay la dooni maayo. Markaad inaad yaro tahay sa noqonaysa bas hada ma jirid. Waa inuu codku waa inuu ka soo go'a maxay makhrajka dee saa kumaysaan dee waxaa oranaysa maxay? Marka eeg, labada xaraf minku waa isku meel bay ka soo baxaan, haddana isku qaab bay ku soo baxeen? May, way kala duwan yihiin. Oo hamzuun waa arki doonaa, wuxuu qaadan doonaa sifatuljahri oo ah xabsu nafas, neefta laga xiraya, a codku go'aya a, laakiin hada neefta soconaysa. Inta waa nafahani sooma. Uma jazarigu wuxuu yidhahdaa: ثuma liaqsa alxalqi hamzun haawun, ثuma liaqsa alxalqi hamzun haawun. Dhuunta halka ugu shisaysa, halkaa hoose waxaa ka soo baxa maxay? Hamze iyo haa. Joofkana maynaan sheegin isaga makhraj daliilkiisa maynaan sheegin. Jazarigu wuxuu yidhahdaa: liljawfi alifun wa ukhtaaha wahi xuruufu maddi lilhawaa'i tantahi. Marka makhrajka labaad ee xalqi waa maxay? Waa bartanka weeyaan, wasdal xalqi, wasdal xalqi. Waxaan ka soo baxa cayn iyo xaa, cayn iyo bartanka ka soo baxa. Bal eega: a haye, a ax a. Eeg, ila socda, haga harina. A ax ama xaa iska dhig halkaa. A bal halkaa bartanka eeg. A eeg, aadna ha u qasbin horen kalaab sida khafiifa mukamila min gayri ma takallufi biludfi fi nudqi bila tacasufi. A baleeg, a halkaa taabadha saa ogaata maqrajki. A a meeshaa yar saa u sawir kuusan dee. A maxaa dareemaysa halkaa? Maxay inay yaro dhawaaqayso. Waxaa ku xigi maxay? Xarful xaa. Baleegayana ax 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 ax. Maxaa dareemaysaa? Okay, marka labada waxay ka soo baxa maxay? Dhuunta maxay? Bartankeeda. Waxay ka soo baxa dhuunta bartankeeda. Wa min wasadihi facaynun xaawun, wa min wasadihi facaynun xaawun. Waxaan ku xiga qayn iyo khaa. Iyagana ka soo baxaan halka dhuunta ugu sarreysa. Waxay ka soo baxaan maxay? Halka ugu sarreysa dhuunta. Waxay ka soo baxaan maxay? Dhuunta maxay? Halka ugu sarreysa. Waa ka eeg, l. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Adna alxalqa. Maxaa loo yaqaanaa? Adna alxalqa. Maxaa loo yaqaanaa? Adna alxalqa. Maxaa loo yaqaanaa? Adna alxalqa. Dhuunta halka ugu dhow oo halka ugu sarreysa ah. Marka waa ka eeg, l l. Balaa halka sare taabade. L l. Afkan waa marar kuu furan yahay. L ma haysaan de? L ha sii deyn, socodsii. L hay wade. L. Maxaa dareemaysaa halkaas? Iskama helaysa. Okay, waxaan ku xiga khaada. Baleeg, akh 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 akh. Marka labadan waa walaalo weeyaan, waxay ka soo baxaan halka dhuunta halka ugu sarreysa, halka. Marka markaad ninka sheekhu ku dhawaaqaya ama adigu akhrinaysa Qur'aanka, waa inaad halkaa xaraf ka garataa. De Jazari wuxuu yidhahdaa: adnaahu ghaynun khaawha, adnaahu ghaynun khaawha. Dhagsi